Waxa ugu weyn oo dhallinyaradeenna haysta oo aan rabo in ay JIC soo zaa'idiso waxaa ka mid ah in dhallinyaradu ay u baahan yihiin in maskaxda laga dhaqo. Maskaxdu way bugtaa. Dhallinyaradu waxaa ku qufulan waxba ma qabsan kartid. Dhallinyaradu waxaa ku qufulan waddanku fursad ma taalo. Dhallinyarada waxaa ku qufulan shaqo la'aan. Dhallinyarada waxaa ku qufulan 4.5. Daraase waxaa jirta oo World Bank uu sameeyey oo uu ku sameeyey meeqay ku qaadanaysaa qof entrepreneur oo ganacsada ah inuu furto shirkad. Soomaaliya kuma jirto dabcan, laakiin innagaa isxisaabin doona, mushkilo male. Dowladda Maraykanka 6 maalmood ay ku qaadataa, dowladda Ingiriiska 5 maalmood, Belgium 4 maalmood, Australia 3 maalmood, Canada 2 maalmood, New Zealandna maalin. Xagga ii dhig marka, kuweennay usoo noqo. Dhallinyaradeenna Soomaaliyeed, qofka dhallinyarada ah ama ganacsadaha ah, meeqay ku qaadanaysaa inuu ganacsi furto from A to Z, legal ahaan marka la eego, iska diiwaangelintii wasaaradda ganacsiga, gobolkii Banaadir, degmadii uu deganaa, ilaa ya sii wad, meeqay qaadanaysaa? Saas markuu u eego waaba ka niyad jabayaa. Meelaha loo baahan yahay waa dowladdu inay involve soo noqoto. Wasiirka saaxiibkay ee dhallinyarada waxyaabaha mar walba uu ka hadla waxaa ka mid ah sidee dhallinyarada wax loogu fududayn karaa accesskoodii, aqoontoodii, wax kasta ha ahaato. Marka arrimaha noocaas oo kale inay aad iyo aad u bataan waa muhiim. Arrimaha financingka iyo maalgelinta, bangiyaha hadda noo jooga way fiican yihiin. Lacag mushkiladdu ma aha, lacag way taallaa, laakiin waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah wixii aan isku xirnayn. Cunugii ama dhallinyaradii waa kaa, xirfaddii u baahnaa waa taa, lacagtii waa taa, sharcigii iyo policygii dowladdii halkaasu ku laalan yahay. Yaa isu keeni kara oo system ka diyaarin kara? Kadibna waxaasoo la isku meheriya ayaa waxay noqonayaan guusha lagu sheegayo. Waxyaabaha aan rabo inaan la timaadano ani niyadda iga jira waxaa ka mid ah dhallinyaradan maskaxdoodii horta in la nidaa, mindsetku in xoogga la saaro. Way noogu jirtay qayb oo ah mentoring, laakiin mentoring marka lasoo hadal qaado, basically waxyaabaha lagu fikira waxaa ka mid ah in terms of technical side, qofkan in laga tootoosiyo waxaani, laakiin waa la dhaawacan yahay. Don't forget, gudaha laga dhaawacan yahay. Qofkii awooddiisii ma oga, qofkii waxba ma qabsan karo. Inta yaray soo baxday hadda guulaysta markaa fiirisidna, waxa ay ku guulaysteen lacag tira badan ma aha. Arrinta saddexaad een raba dhalinyarada inaan kula taliya waxa weeye: ha aaminin suuqa inaynan shaqo oolin, waayo shaqo uma obaahnidba. You create, adaa abuuranaya, and you can, waadna awooddaa. Inaad awoodidna waxaa daliil ku ah sida lagugu xeexeedan yahay. Kuwii lacagta wada aday ku raadinayaan, macaahiddii iyo jaamacadihii aday ku raadinayaan, targetka la raadinaya adiga waayo. Dahablamoodii sooma tihid marka dee dahabkii iska dhig, yaan lagu malayn waaba tahaye inaad iska dhigtid. Arrinta afaraad, shanaad aan raba waxa weeye: wax yar ku bilow, ha niyad jabin. Start small, laakiin think big. Haddaa waxaa maqlaya Elon Musk iyo Jeff Bezos iyo inay inta fadhiyaan, maxaa diidaya? Next Axmed Nuur Jimcaale, khayr Allah siiye, next Maxamed Siciid Ducaale inuu inta fadhiya, maxaa diidaya? It's quite possible. Ha niyad jabin, think big, laakiin start small. Wax yar ka bilaab hadda, hadda bilaab, hadda qolkaaga dhexdiisa ku bilaab, wax diidaya ma jiro. Jeff Bezos islaantiisa markay isfurayeen, sawirada la soo qaadanaya maxaa ka mid ahaa? Isagii oo computer meel dul fadhiya oo alaab xirxirayo, packaging samaynaya, islaantuna halkaas ay ag taagan tahay madbakhii ayadoo cuntada karinaysa. Waa hal qol, waa xafiis. Welcome Amazona ku bilaabanaysa meeshaas. Maantana waa aragtaa. Wamaa dalika cala Allahi bicasiis inuu adiga kuu yeelo, but start small. Haddaynan hadda bilaabin oo hadda aynan ahayna, goormaa la bilaabi doonaa? Mahadsantii, asalaamu calaykum.